Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya dagaaladii ugu cuslaa ayaa la soo warinayaa inay haatan ka socdaan magaalada Kherson ee dalka Ukraine. Khasaaro badan oo labada dhinac ayaa la soo warinayaa, waa Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in taangiyadii ugu badnaa maanta dagaalkaasi looga gubay ciidamada wadanka Ruushka oo markaasi duulaan 24-kii bishii February ee sanadkan ku qaaday dalkaasi Ukraine. Warar iyo warbixino ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal, oo arrimahaasi la xidhiira. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan inta barnaamijkeena ay ku guda jirno xakamaynta hubka nucleerka oo faraha ka baxday kadib markii ay madaafiic ku garaaceen ciidamada Ukraine warshadda Zaporizhzhia. Xaalad halisa ayaa halkaasi laga soo warinayaa. Madax ka socda Qaramada Midoobay ayaa halkaasi tagtay, balse wax cajiiba ayay ku arkeen oo ay markaasi bulshada kale ee caalamka la wadaageen. Maxay yihiin waxyaabaha la yaab kale ee madaxdii ka socotay ama kormeerayaashii Qaramada Midoobey ee warshadaasi tegay ay ku soo arkeen? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dagaalada ka soconaya dalka Ukraine oo aada usii cuslaanaya iyo magaalooyin kala duwan oo Ukraine ku yaala oo haatanba markaasi duqeymo ay ka geysanayaan ciidamada Ruushka. Dagaal xooggan ayaa markaasi soconaya iyadoo magaalooyinka qaarna ay gubanayaan. Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay oo muuqaalka like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dalka Ukraine dagaalada markaasi ka soconaya, iyadoona magaalada la yidhaahdo Kherson oo ka mid a magaalooyinkii ugu horreeyey oo dagaaladii ugu adkaa markaasi ay ka dhaceen tan iyo markii Ruushku weerar 24-kii February uu ku qaaday dalkaasi Ukraine ayaa haatan lasoo warinayaa in dagaaladii ugu cuslaa haatan ay ka soconayaan. Khasaare labada dhinac soo kala gaaray ayaa lasoo warinayaa in ay jiraan oo halkaasi ka dhashay, waxaana markaasi lasoo sheegayaa in ciidamada Ukraine ay weerar lixaadle markaasi ku qaadeen fariisimo ay ciidamada Ruushku markaasi ka samaysteen goor horeba gudaha magaaladaasi. Magaalada Kherson waxa ay ka mid tahay ama waxa ayba tahayba dhulkii ugu horreeyey oo ciidamada Ruushku ay dagaalka bilowgiisii ay ku qabsadaan, islamarkaana ay kala wareegaan ciidamada dalkaasi Ukraine oo dagaal xooggan oo iska caabina markaasi ay la galeen ciidamada Ruushka oo iyagu duulaan kusoo qaaday. Wararka ka imaanaya magaaladaasi ayaa waxay sheegayaan haatan in jihooyin fara badan ay ciidamada Ukraine markaasi weerar halisa iyo sidoo kale weerar adagba ay kaga soo qaadeen, islamarkaana ay khasaaro iyo jab xooggan ay halkaasi ku gaarsiiyeen ciidamada Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa waxay adeegsanayaan gantaallo casri ah oo ay ka heleen dhinacyada reer galbeedka oo Maraykanku markaasi ugu horeeyo, iyagoona sidoo kale lasoo warinayo in ilaa lix taangi oo ka mid a kuwa dagaalka ay halkaasi kaga gubeen ciidamada Ruushka. Arrintan ayaana waxay sii kordhinaysaa taangiyada markaasi looga gubayo dagaalka dalka Ruushka ciidamadiisa ee duulaanka ku ah dalka Ukraine, waxaana markaasi jirtay in goor hore dagaaladii markaasi ka soconaya halkaasi ay uga gubteen in ka badan 2000 oo taangi, sida wararka qaar iyo warbaahinadu markaasi ay caddaynayaan. Qiyaas ahaan 2200 ayaa lasoo wariyey oo taangi inay kaga gubteen ciidamada Ruushku tan iyo markii ay dagaalka ku qaadeen dalkaasi Ukraine 24-kii February ee sanadkan 2022. Ciidamada Ukraine ayaana mar walba waxay u muuqdaan kuwo markaasi soo rogaal celinayo saacadihii ugu dambeeyey, iyagoona dagaalka ugu xoogan haatan markaasi uu ka socdo magaalada Kherson iyo hareeraheeda oo ciidamada Ukraine ay markaasi iska caabin xoogan ay ku sameynayaan kuwa Ruushka oo halkaasi goor horeba fariisimo markaasi ku samaystay. Ciidamadan labada dhinac ah ayaana lasoo warinayaa in khasaare xoogle markaasi uu soo kala gaaray, iyadoona markaasi lasoo sheegayo in ciidamada Ukraine ay dagaalka markaasi ayagu markii hore qaadeen, islamarkaana ay haatanba dagaal culus kula jiraan ciidamada Ruushka oo iyagu halkaasi ku sugnaa. Kherson waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee ciidamada markaasi Ruushku ay qabsadaan tan iyo bilowgii dagaalka, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Ukraine markaasi kadib cunaqabataynadii la saaray Ee dalka Ruushka iyo sidoo kale taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada Ukraine ay ka helayaan wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ay u saaciday in ay markaasi rogaal celin cajiiba ku sameeyaan, islamarkaana ay la wareegaan magaalooyinka qaar oo kol hore iyagu ay la wareegeen ciidamada Ruushka. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamada Ruushka ay laftirkoodu sameeyeen iska caabin xooggan, islamarkaana ay duqeymo ka geysanayaan magaalooyinka qaar ee dalkaasi Ukraine, gaar ahaana magaalada haatan weerarka iyo dagaalada culus ay ka soconayaan ee Kherson la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jira in gobolka Donbass magaalooyin hoostaga ay sidoo kale dagaalo xooggan iyo duqeymo ay ka geysanayaan ciidamada Ruushka, balse halkaasi ay dhankooda ku sugan yihiin ciidamada Ukraine oo iyaguna markaasi iska caabin xooggan kala hortegaya kuwa Ruushka oo duulaanka markaasi ayagu magaaladaasi ka wada. Magaalooyinka qaar ayaa lagu soo waramayaa in ay qaarkood gubanayaan. Sidoo kale waxaa Ruushka lagu eedeeyey in uu beegsaday goobo caafimaad iyo sidoo kale iskuullo iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi ay been abuur yihiin, islamarkaana goobo military oo ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushku markaasi ay beegsadeen. Arrimahan isku soo wada duub ayaa waxay imaanayaan iyadoo markaasi dagaaladii ugu xoogganaa markaasi ay haatan ka soconayaan gudaha dalka Ukraine, gaar ahaana magaalada la yidhahdo Kherson oo kol hore ay qabsadeen ciidamada Ruushka, balse ay weeraro afar jiha markaasi ku qaadeen maanta ciidamada markaasi Ukraine. Ukraine ayaa waxay adeegsanayaan gantaallo iyo sidoo kale madaafiic ay soo siiyeen dalalka reer galbeedka. Maraykanka ayaana ugu horeeya waxa markaasi taakulada siinaya kuwa markaasi Ukraine ee dagaalka xooggan kala hortegaya ciidamada wadanka Ruushka. Dhinaca kale, madaxa hay-adda atomigada ah ee Qaramada Midoobey oo booqday warshadda Zaporizhzhia ayaa waxa uu sheegay in warshadda nucleerka ee Ukraine ee Zaporizhzhia la yidhaahdo lagu xadgudbay dhowr jeer, arrintaas oo ka dhalatay, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa militari ee dalkaasi ka socda. Rafael Grossi ayaa warshadaasi waxa uu u booqday maalintii Khamiistii ahayd, haatansa waxaa markaasi goobta ku sugan lix ka mid ah kooxdiisa. Rafael Grossi ayaa waxa uu si taxadir leh markaasi u doonayay ereyadiisa shirka jaraa'id, isaga oo si cad markaasi u doonaya in uusan ka caraysin Ruushka iyo Ukraine midkoodba. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in intii uu ku guda jiray booqashadiisa warshadda tamarta nucleerka ee ugu weyn Yurub ee Zaporizhzhia ay markaasi u suurto gashay in uu arko wax kasta oo uu codsaday in la tuso. Meelaha markaasi la tusiyey madaxa hay-adda dabagalka nucleerka ee Qaramada Midoobay Rafael Grossi ayaa waxaa ka mid ahaa qolka lagu hayo markaasi ama laga hago warshadaasi oo uu sheegay in ujeedo kale ay u isticmaaleen militariga Ruushka oo halkaasi qabsaday. Shaqaalaha Ukraine oo warshadda markaasi weli ku sugan ayuu sheegay in ay shaqo wanaagsan qabteen iyada oo ay jirto xiisadda halkaasi ka taagan. Hay-adda dabagalka nucleerka ee Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigtay sawirada booqashada markaasi ay ku tageen warshadda nucleerka, waxayna sheegtay in laba ka mid ah khubarada hay-adda ay ku hari doonaan goobta si xaaladeeda markaasi ula socdaan. Madaxa hay-adda dabagalka nucleerka ee Qaramada Midoobay Rafael Grossi waxa uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in ay iminka laba kormeere ay markaasi halkaasi joogaan ilaa amar dambe, taasoo sahlaysa in aan la duqaynin warshadda. Balse hay-adda ayaa waxay sidoo kale ka digtay in ay weli jirto suurtagalnimada dhaawac kale oo soo gaara warshadan nucleerka ah ee caalamka welwelka markaasi ku abuurtay. Madaxa hay-adda markaasi wuxuu sidoo kale muujiyey rajada uu ka qabo in mustaqbalka dhow ee warshadu dib ugu soo noqon doonto gacanta Ukraine oo aan markaasi kormeerayaashiisa loo baahnaan doonin. Rafael Grossi ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu warbixin ka siiyo waxa uu warshadda markaasi kusoo arkay. Marsii horreysay Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay in qalabka militari ay goobta ka saareen ka hor inta aysan kormeerayaasha Qaramada Midoobay warshadda soo gaarin. Ukraine ayaa waxaa weli maskaxdeeda ka dhex guuxaya musiiba nucleerka ee Chernobyl ee 1986-kii, taasoo hawada ka dhigtay qiiq iyo shucaac ah saameeyey markaasi guud ahaan qaaradda Yurub. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa naga intaa. Haddii aad markii kugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka ula agsaar.
Sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.